Dekedda Garacad oo ah dekeddii ugu horeysay ee Soomaaliya laga bilaabo dhismaheeda tan iyo burburkii dowladii dhexe ayaa haatan soo gaartay meel fiican oo la filayo in dhowaan ay kusoo xirtaan maraakiibtii ugu horeeyay oo shixnada. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Wadaagsin ayaa ka warbixiyay heerka ay mareyso dekedda Garacad iyo shaqooyinka hadda la bilaabayo.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, shaqada si fiican oo xawli bay u socotaa. Baloogyadaas iyaga waxay isugu jiraan saddex qaybood bay ahaayeen. Laba qaybood hadda la samaynayaa oo qaybta 9-ka tan ah iyo qaybta 12-ka tan ah, oo ah qaybtan hadda aan taagannahay. Nambarka ugu badan oo la samaynayana uu yahay 12-ka tan uu yahay. Qaybta 15-ka tan insha Allahu tacaala waxa weeye marka loo baahdo xilligooda la gaaray ayaa la samaynaya, iyaga nambar yar baa looga baahan yahay. Waxaa kaloo la samaynayaa kala saaridii dhagaxa waaweyn ee shubka ee dhagaxa badda lagu buuxin lahaa baa la kala saarayaa, oo loo kala saarayaa ilaa iyo shan qaybood loo kala saarayaa, qayb la shiidayo iyo afar qaybood oo badda lagu buuxinayo. Hadda waxaa ka socoto badda dabayl baa ka socoto. Dabayshaa markay istaagtana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in sida injineeradii shaqada waday ay noo sheegeen in shiftiga la badin doono oo laba shifti laga dhigi doono, lana buuxin doono badda insha Allahu tacaala, habeen iyo maalin la buuxin doono, shaqadana sidoodii gaabkii galay dhammaystiri doono insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka dambeeyana aan rajaynayo shaqadu inay dardar fiican ay qaadato. Halkaasay shaqadu maraysaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Guul baan rajaynaynaa, Ilahay mahadiis, Ilahay baana mahad iskale subxaana wa tacaala. Dadka bini aadankana waxa weeye haddii ay wax isku dayaan oo ay hawl qabtaan, hawshaas hadday daacad ka yihiin wax baa uga soo baxayo. Hawsha tan waxay ku bilaabatay si yaroo saalan oo riyo ah oo fikir dad ay isu geysteen buu ku bilowday. Haddana maanta waxay maraysaa meeshaas iyadoo 440 mitir baa badda gudaheeda aan maraynaa. Dhagxaanta idiin muuqdo, dhinacyada ka muuqdo, gadaasheeda ka muuqdo, horteyda ka muuqdo, oo runtii qofka markuu arka uu la yaabayo sida ay wax yihiin iyo hawsha la qabtay. Waxaasoo dhan waxa weeye waa isku tashiga dadka isku tashadeen iyo garab istaagga Ilaahi subxana wa tacaala uu garab istaagay, oo waxa weye Ilahay uu u fududeeyey hawsha tan uu ku ilhaamiyey. Dadka bini'aadamka hadday wax ku tashadaanna waxa weeye oo cududooda isu geystaan iyo caqligooda isu geystaan, waxaa soo baxayo waxan iyo wax ka fiican baa soo baxayo. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay waxa weeye inta aan ummad kale ka sugayna inay hawl noo qabtaan ama dhulkanagii noo dhisaan, waxaa ka fiican inaan dhulkanagii aan dhisanno. Xoolana waan haysanaa, Ilahay xoola wuuna siiyey, alxamdulilah. Caqliga lagu dhisi lahaana Ilahay wuuna siiyey oo lagu qabsan lahaa. Inaan caqligana dib u soo celinno. Maskaxda waxaa naga gashay oo kelita shaqo marka la qabanayo, shaqadaas inay dad ajnabiga noo qabtaan ama ha ku bixiyaan dhaqaale ama aqoon ha ku bixiyaane, inaysan shaqadaas aysan qabsoomin baan hore u naqaanay. Laakiin hadda ka dambe waxaa muuqan doonta hadduu la yidhaahdo in shaqo walba oo la qabanayo caqligeediina ummaddu ay leedahay oo la hayo, xoolihii lagu qaban lahaana inay hayaan. Aad waxaan ugu boorinayaa dadka Soomaaliyeed waxa weeye inay ku tashadaan waxa weeye xoolahooda iyo aqoontooda ay ku tashadaan, Ilaahay abuuray oo subxaana wa tacaala ka dhigay muslim ka dhigayna ay garabsadaan, hawshaas ayadana waxa weeye ay ku dhaqaaqaan. Waddankana runtii waxaa laga dhigi karayaa adduunka meesha uu maanta gaaray baa la gaarsiin karaya ee meel kasii fiican, haddii nin walba waxa uu qaban karayo uu qabto, Rabbi asagoo tala saaranayo. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.